Adeerkiis wey. Midka soo socdana waa Habar Yoonis saanu maqlay, laakiin anigu waxaaba ii muuqdaba Cabdiraxmaan Ciro oo shaabad futada looga dhuftay. Alla, dadka Soomaalidu balaayo badan ah. Reer Puntlandkii halkaanay ka soo ordeen, reer Puntlandkii annagaa taageereenna, Cabdiraxmaan Ciraan wadanaa, saa reer Muqdishihii Cabdiraxmaan Ciraan wadanaa, waana kan. Marka ninkaad la ordasaan oo wadani wadanigaa ku haysaan, shaabad futada inuu kaga dhufto Muuse Biixi baan u malaynahaya. Anigu Muuse Biixi baan wataa, Ilaahay waa kan iga sarreey. Ninka ragga ah, ninka raggaabuu raacaa. Ninka waxna dila kara waxna noolayn kara baa la raacaa. Laakiin habar bidaar leh iska soo fadhida, meelna aan waxba ku ogeyn, halkaan annagu hataa wadani nahay, hee ballan baa waxa ku qaadeynaa inay heshiisiina Dhulbahanta iyo Muuse Biixi lagu lahaa. Maxay tahay Muuse Biixi waxaan heshiisiinaynaa baar? Annagu waxaan ballan qaadeynaa shaabad inaan futada kaaga dhufanno, Cabdiraxmaan Cirow. Dowladna Somaliland uma qabanaysid, kursigaana ma maamulasid, kumana fariisanaysid. Muuse Biixi baan taageeraya anugu haddeertaana. Somalilantaana waxaan u sheegahayaa, ninka Muuse Biixi ictiraafkii wax yar buu usoo jiraa. Annagoo qofaa iska carcayrsanaan rabnaa, ma waxaan rabnaa qof haddaanu hartinahay qof aan carcayrisanno oo marba naga orda oo naasa waaweyn saa noogu ruxa baan doonaynaaye. Annagu ma waxaan doonaynaa oday kursi intuu kusoo fadhiisto annagana soo fiirinaya? Ma rabno. Cirre waxaan leeyahay, Cirow iscasi walaal, wallaahi bilaahi otolaahi baada ka dhex qaadeen. Wax kula baxsanayana ma jiraan, wax kuu codaynaya male. Saddex habrood xitaa kuuma codaynayso habeenka dhow. Marka meesha codadka codbixinta la dhegeysto, ogaada: Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi. Waa codbixintii moogta, codbixinta Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi. Waa codbixinta. Ilaahay baan ku dhaartay, habeenkaa dadka dhagaha jabaya, dhagaha. Anaga runta idiin sheegana, yaan been marka laysku sheegin. Anigu Muuse Biixi baan wataa. Ninka raggaana ninka raggaabu raacaa. Laakiin oday xunoo jilicsan oo Cere la yidhaahdo, waa wadani calankaa werweraya, waa wadani habartii waninka, waa wadani habartii wareedhay, waa wadani habar kastoo wareedha, waa wadani, lama rabo. Ninka raggaa ninka raggaabu raacaa. Anigu Muuse Biixi baan taageerayaa, af dheer iyo af waa ku taageerayaa. Ha cod dheerna waxaan ku gaarsiinayaa reer Somaliland meesha ceebta ka dhaca doonta habeenka codbixinta. Ila dhegeysta: Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi. Lix jeer marka asaga la sheegaa laleeyahay Cabdiraxmaan Ceero hal mara. Ma saasaa cod ku helaysaa marka? No, ma jiro walaal. Wiil jilicsan waxba looma dhiibto. Siyaad Barraa yiri, gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna faa'iido male buu yiri. Waa runtiis. Siyaad Barraa yiri, wallaahi billahi tallaa, kelmaddaasaan ka qora: gus jilicsan iyo hadal jilicsan midna faa'iido male buu yiri. Waa runtiis. Ninka raggaa waa inuu waxna dila karaa, waxna noolayn karaa. Laakiin oday intuu bidaar yeeshay, madaxna cunay, soona fariistay, Habar Yoonis aniga ah kow, maxaa qabanaysaa? Ma ictiraafaad soo kordhinaysaa? May. Ma waxbaad keenaysaa? May. Sool ma soo celin kardhaa? May. Waxba ma keena kadhig. Gaariga marka ninkii wadi jiray ha loo daayo. Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay guul sha adigaa iskaleh. Odaygaa xunkaada Ciraana futada shaabad kaga dhufo. Hadda ka hor baa Cabdiraxmaan Ciraa baa ku badiyey codkii. Muuse Biixi waa tuug, warqadihii buu ka xaday, warqadihii oo dhan Muuse Biixi baa xaday. Xaggu intuu kasoo laabtay, xabad sigaaru banaanka ula baxay Cabdiraxmaan Cira moogta, isagoo isla waa guulaysatay. Banaanka intuu xabadii sigaarka isku cabayey, Muuse Biixi intuu daasadii gacanta la galay buu kuwiisu ku gura, kuwiisu ku gura.
Hadhow baa la tiriyey mise Muuse Biixi baa cod badanba wejiga Ilaahay. Saasaa marka laguu gelayaa. Annaguna waxaan doonaynaa walaale nin wax iska dhicin kara oo dee soo jaxartamay. Hadda ninkan Muuse Biixi waa SSDF t hore buu buxutaa nagala tirsanaan jiray. SSDF t hore buu nala ahaa. Oo asagale Morgan iyo anigaas raacnayoo busta qoyan buu isaaray Morgan. Oo asaga leh markaan gamcayna maaqaan soo ii galay buu midhaa wuu daba guro. Oday Morgana maagi hore mahtana ku ahaa. Waxaanu marka idiin sheegayna walaalayaalow, qof jilicsan Somalilanay ha kaxaysanina. Anigu ayeyday kasoo jeeda reerkaas oo maalin kasta inala dagaalsan oo idimaaga, laakiin waa idi jecla. Qof idimaagaya waa qof idi jecel weeye. Wallahi been baa qabtaan. Anigu waa idi jecla, laandheeraa tihiin, hore u socda, reer awogay baa tihiin. Haa, waxba caydaydaan iyo ha arkinina shishishishay waxba igama ahan. Laakiin runta markay tagto anugu Muuse Biixi baan wataa. Habar jilicsan oo ma raacayo. Xasan Sheekh Maxamuud buu hadda idii geynayaa. Ilaahay baan ku dhaarta, suuba idii sii wado buu Somaliland oo dhan Muqdishu geynayaa Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahay baan ku dhaartay, waatan waa ka soo qaaday, qaata qaata, waatan buu leeyahy. Nin marka saas idiin gelaya maxaa fulasaa? No, meeshiina jooga. Muqdisho waxaa idinkaga soo horreeya male. Dadkeedii baa ku caqday, ayadii baa futada shaabad iskaga dhufanaysa, qaraxyaa ka socda waa aragteen, habrii baa seexan waayey, odayaashii baa gamaa waayey. Xasan Sheekh Maxamuud baa xitaa tuugsi Carabta u tegey, tuugsi isagoo calankii Soomaaliya wato. Maxamed Cawaale Liibaan keenay, kilkishu kusoo gashada, gacantaana waa ijaban taha oo Farmaaja toorre iiga dhuftay. Qaramada Madoobeed iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo IGADka iyo Carabaha iyo IGAD waxaan ka codsanaynaa inay iga qabtaan Farmaajo, calanka Soomaaliyana xoogaa la iigu siiyo, gacantuna waa jaban taha. Hadda waad u jeedaan, Xasan Maxamuud baa ku haya waxba. Marka Muqdisho ma yaallaan walaalayaal. Ilaahay Maxamed sameeyey baan kugu dhaaranayaa, sheekaa idii hayaa. 3 habeen iyo 3 maalmood Muqdisho lama furin dukaamadeedii iyo meelihii ganacsiga iyo wixii oo dhan. Al-Shabaab baa intay yimaadeen waxay yidhaahdeen kaamirooyinka ku xiran maarata haddii ni ka furin waa idi dilaynaa. Way diideen. Intay u tageen oo meesha jooga oo kaamirooyinka u xiran yihiin bay saddexdiiba gowraceen. Markaasaa qof dukaan furan la waa. Dowladdaa loo dacwooday, waxay dhaheen kaamirooyinka naga fura. Dadkii shacabka ahaa ee meesha ka shaqaynayay waxay yidhahdeen naga fura kaamirooyinka. Way diideen dowladdii. Waxay yidhahdeen idinkaaba Al-Shabaab la shaqeeya, haddaad soo dacwooteen oo usoo dacwooteen kaamirooyinka in laydinka furo, Al-Shabaab baaba la shaqaysaan. Al-Shabaabkiina waxay yidhahdeen diini kaamirada furin waa lay dilayaa. Dadkii maxay samaynayaan shacabka ahaa? Guryaha la gala daq, qof kasta saas u dhabacan yahay hadda gurigiisa dhexdiisa. Magaca Allaan kuugu dhaaranay hadda idii wacaya, been baa qabtaan. Hadda waxaa idiin sheegayo, qof keliya oo Muqdisho jooga oo shaqo tegay magaca Allaan ku dhaartay inuusan jirin. Dukaan kasta oo Muqdisho ku yaalla waa xiran yahay, oo sandaqad kasta waa xiran taha, oo meeshii farmashiyaashu waa xiran yihiin, oo wixii o dhan waa la xiraa. Wallaahi baan kuugu dhaaranaya. Ka waran halkaana marka MJ loogu imaanaya Siciid Cabdilaahi Deni.